DNA ninkii raba, nin hadduu rabo DNA inuu iga barbaryo, guskayga ha u yimaado, ha jiqo dhiladii ku dhasho wasi. Intaasaa ku leeyahay. Ku socdo. Nimaya horta waan Islaam aniga soo dhawaada dhammaantiin. Anoo shaqeynaya oo shaqo ku jiraan life soo galay. Hadda saan xafiiskaygan ku jooga howlahaygaan samaysanaya. Aniga maamadaas wallaahi telefoona ay soo dhaca ujeeda. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna u sameeyan ee maamo waayeel ah oo toosh la soo hordhigaayo oo wax loo sheegaayo oo leeyahay saan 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 dhaa loo sheegaayo. Soo DNA ma rabtiin, $100,000 ay ku xiran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahay magaciisu waa inaan wax yariis ah oo dambe ka soo hadli doonin. Fiiri, ninkii yidhi AJ DNA xoog ku galaya soo ma dhihin? Sababtaan u dhahayaan kuu sheeg, waxan waan samayn karaa wax walbo diyaar mama soo la ahaa, laakiin maadaama qasab laga dhigay, maadaama laga dhigay aniga in qasab lagu leeyahay, xoog lagu leeyahay, bal kaalayo kaale DNA intaa ii timaadid iga qaado adiga. Fiiri, kaale intaa DNA intaa ii timaadid kaale iga qaado. Waxaa ii soo haray dhalinyaradan ordaayo oo la ordaayo qolka soo furaayo. Ani marka qol soo furto anay ii fiican tahay qol soo furo. DNA ninkii raba, nin hadduu rabo DNA inuu iga barbaryo, guskayga ha u yimaado, ha jiqo dhiladii ku dhasho wasi. Intaasaa ku leeyahay. Ku socda.
Maya, ilaa waaba saasba qofkii doonaya DNA muxuu yahay horta? Adoo is ogo hooyadaa ogtoo kula joogta DNA iska qaad maxay tahay? Waa gaf waay. Yaa loo gafayaa? Hooyadaabaa loo gafayaa. Hooyadaabaa waxaa lagu sheegayaa tuuga laga dhigayaa, adiga waxaa lagaa dhigaya waaracaasi waaridkii ka cararaya. Marka gafkaasi magdhow buu leeyahay. DNA baad doonaysaa soo maanahaa? Horta waa in la helaa. Waa familigan close familigiisii meesha maba yaalaanba. Hooyo Soomaaliyeed oo miidiyaha lagu arkay xaabana laga dhiganayo.
Weydii maamada muxuu nin ula socon waaya, weydii nimankii la socday maamada aawo.
Haddayba jiraan maya Haddayba jiraan, fiiri, dad close family hadday jiraan oo hadda rag waaweyn oo ogaasiyo ama malaaqiyo ama ehel ama dad close, waxaan mabaysa aqbalay. Dhalinyaradan hadda meelaha yaacaysa waa dhalinyaro media isticmaasha oo Digil iyo mirifa oo qabiil ahaan uun isaga barbaryaacaya. Markii laga soo tago iyadii gabadha kaamirada lagu qabanayo, taasa problemka jirata hooyadii.
Horta okay, waxaan rabaa inaan dhaho AJ Family, bal adiga hadda ii daawanaya waa ila dhegeysa codkaas. Bal caqligiisa AJ Family waxaad ku miisaantaa caqliga bini aadanka saxda ah. Bal intaad yani waxaa weeye aad miisaanto, ma yahay caqli qof maanta nin weyn oo ku jiro da'dii ragga caqligiisa iyo yani xeelad iyo xoogba hadday noqoto ninkii maanta loogu tegi lahaa ee ay ahayd caqliyan, maskaxiyan iyo yani waxaa weye dhan waxaa weye physically haddii ay noqoto qofka loogu tegi lahaa maanta ahaa, ma yahay maanta intuu meel soo istaago inuu sidaa aragto u hadlo? Ma yahay in maanta AJ intuu meesha aragto soo istaago waxaa aragtay aflagaada ku hadlo? Aawey, anu ma caytami, anu dadka lama gogoosto, anu kan ma yeelo, nin afgaabana ahay, nin maasha Allah ahay. Aawey, intee ka baxday? Maxaa isbedelay? AJ soo kii shalayna lahaa ma aha aniga yacni ma caytamo, dadka lama caraatamo. Waa maxay hadda dhaqan xumada hadduu ku hadlayo? Ninkii DNA doonayo inaan maamada u sameeyo, yani kaada aniga ha ii jaqo. Waxaas dhaqanka nooca arta la eg yaa isticmaala? Dhaqanka xaguu ka imaada? Midda kale waxaan la yaabana waxay tahay AJ Family DNA-ga yuu u sameynayaa, yuu qancinayaa, yuu doonayaa in maanta uu isaga weji uu ka samaysto? Waa su-aasha isweydiina aniga. War ma maamada miskiintaee maama Faadumo ayuu isleeyahay bal kaalay, xitaa haddaada wiilkeeda ahayn ka duceysa miyuu isleeyahay? Mise meesha waxaanan ogeyn baa ku jiro oo ah AJ iyo Daahir Calasow dharaamo kaloo labadooda dhexdooda jirto oo anaga aan ogeyn, oo maamada meesha waa lagu lugoonaya miya? Sheeke masaasa Daahir Calasow maamada wuu keenay kulley wiilkeedii inay yani waxaa weye ninkaa u yahay sheegatay, calaamadihii intoo dhan waa laga helay isaga ay sheegatay maamada intii oo dhan isku soo wada duduubo. Marka halkaa ka imaano, AJ Family hooyada tiri wiilkaygu wey anaa dhalay Xasan Fari alla hebel alla dhahay dhahdo, ma been bay sheegtay? Balkaalaya caqliga saliimkaa isticmaal lahayd, ma been bay sheegtay? Idinkaa idin weydiinayaay. Haddaa leedi maamada been bay sheegtay, ii sheega, waa idinku qaadani, waa idinku qaadani, bal ii sheega. Mideeda kale, AJ Family horta caqligii ninka ragga maanta uu ku fikiri lahaa kumuusan fikirin. Waxay dhahaan ninka ragga ah talo markii tala qaybsi ay imaato oo weliba in maanta yani waxaa weeye Xanaqaadka talada, yani marka ninka ragga xaggiisa ay imaado, maanta ninka ragga saxda wax lagu garta ay dhahaan waa ninka gartaa afkaarta ah. Maxaa ku dan ah? Maxay tahay danta aad doonayso? Wax yani maanta yani waxaa weye, maxaa ku dan ah? Maxay tahay danta aad doonayso? Danaha yani hadhow yani waxaa weye aad isleedahay waa yani waad kasii yani dana kalaa kasii dhexli kartaa uu isleeyahay. Laakiin AJ aakhiradiisa iyo kolley adduun aakhara u doortay. Wuxuu yidhi adduun baa rabaa, aakhira ma rabo. Sababta ma taqaanaa? Sababta wax kale maaha, sababta wax kale maahana waxay tahay, sababta wax kale maahana waxay tahay AJ Family hooyadii isaga dhashay, hooyadii isaga dhashay hadduu meel ku og yahay oo maamadan hooyadii aysan ahayn, soo lagama doonaynin inuu intuu meel soo istaago u dhaho: "Hooyo macan, maxaa u baahan tahay? Waxaana u baahanahay." Haye hooyo. Daahir Calasow maamooya waxaan u qiri lahaa nin rag ah inuu yahay, nin rag ah inuu yahay oo weliba saliim ah, saafi ah inuu yahay AJ Family. Waxaan u qiri lahayn maalintuu intuu soo istaago u dhaho: "Ma maamaa isoo doonantay mise aniga Daahir Calasow ay soo doontay?" Bal inuu dhaho Soomaaliya inoo kala qaada, maamada ay soo doonantay soo maaha? Maama, hooyo macan, maxaa u baahanta? Waxaana u baahanay. Dhaaf Daahir, leave about Daahir. Daahir dhaxa ku tuur, ani adigaa wada xaajoonayno. Gooni ula bax, la xaajo. Bal maxaa jiro? Hooya, maxaa jiro? Maxaa iga tabanaysaa? Waxaana kaa tabanaya. Waa diyaar hooyo. Ma intaasuu dhihi waayo? Ma intaas ayuu dhihi waaya? Idinkaa idin weydiinayay. AJ wuxuu leeyahay lacag $100,000 haddii la haynin DNA aniga yani ma sameynayo. Lacagta $100,000 ah maxay ka dhigan tahay? Mabaad baa xagee ka socotaase? Midda kale, markuu leeyahay maamada warkeeda ani mar horaan soona xiray, hadduu AJ hooyadii meel ku og yahay, hooyada miskiinta ah muu dhaho: "Hooyo macaan, hooyaday waa tan, ani aabahay waa kan, inay hebel lahaa." Yani waxaa weeye dad la yaqaano wey, dadkaygii dad la yaqaano wey. AJ Familyse hadduu maanta dunidan hooyadii ku inkiro, soo ma ogo albaabkii jannada? Yani waxaa weeye jannooyinka waxaa kulley albaabo waxay kala leeyihin, yani baabul waalidayn baa jiro. Yani qofka inuu waalidiintiis u asxaanfalo, qofka inuu waalidiintiis u asxaanfalo ayaa meesha ku jirto. Bal AJ haddii maanta maama hooyadii ay noqoto, AJ maamada haddii hooyadii ay noqoto oo weliba la dhaho waa hooyadii saxa, muxuu rabaa inuu sameeyo? Muxuuse ku hadli rabaa? Muxuuse doonaya hadhowti inuu dadka la soo hor istaago? Ilaahi ayaa kulley wax walba og. Annaga ma nihin dadka yani cilmulghaybka ka hadlo, yani cilmi alghayba ila Allah. Yani so wax walbo ilahi yani waxaa weye xaggaas yani cilmulghaybka waxaas un ilahay u sugnaan soo ma? Ilahay xaggiisii ahday. Annaga cilmulghayb ka hadli mayno. Laakiin AJ hooyada miskiinta waxay leedahay: "Hooyo, iqanci, wiilkeygii waan raadinayaa, ubad baa iga maqan, Daahir Calasow wejiga ku taagin. Lacagtan aad sheeganaysase aad leedahay in la i raaligeliyaa rabaa, haddii aan noqon waayo, ma Daahir Calasow baad ku xujeynaysaa mise maamadaad ku xujeynaysaa?" Bal su-aasha isweydii. Qofkaad ku xujeynaysa waa ayo? Qofkaad isleedahay waad ku xujeynaysaa waa ayo? Waa su-aal isweydiinayo. Marka calaa kulli xaal waxaa jirta horta wax la dhahayo AJ Family caqliga raganimada kumuusan hadlin. Caqligii wuxuu ka hadlay maanta ciyaalka yaryarka ay ku hadli lahayn. Wax aniga maanta anoo nin yar ah oo AJ da ahaan inuu igu u jeedo oo weliba uu waalid uu yahay, da ahaan xitaa keliya maaha, asaga maanta booska waalidku joogaa, asagoo weliba boos waalid joogo, garanaya mas-uuliyadda maanta ubad yani waxaa weye aad dhashay oo kaa maqan, oo weliba haddana yani halka heerka yani waxaa weye aad ku taamayso inaad cunugaagii yani waxaa weye aad dib u hesho, inaad ubadkaagii dib ula midoodo, heerkay dhan tahay qof og weeyaan. Laakiin wuxuu doortay inuu dhaho yani waxaa weye bini aadanka ilaa cadeymo iga keenaya, yani waxaa maamada war cadaymihii waddadii loo mari lahaa AJ wax walba asaa furfuri karo, wax walbo isagaa furfuri karo. Wuxuu joogaa positionku dhihi lahaa aniga maamada inay dhashin kale waa caddeynayaa, yes, waan caddeynayaa, booska lalahayo ayuu joogaa. Waxaan arkaynaa inuu dafirayo. Dhib ma laha, ha dafiro, laakiin waxaa imaanayso aakharo in yani waxaa weye AJ inta lasoo istaaji lagu dhaho: "Haye AJ ow, maamada miskiinta ah ee weliba hooyada ah maxaad u dafirtay?"
Aakhirase maadan ogeyn miya in yani waxaa weye cadaab iyo janno ay jirto? Cadaab iyo janno inay jirto maadan ogeyn miya? Laakiin waa su'aal loo baahan yahay in badan laiska weydiiyo waalidiinta oo loo baarifalo, yani maxaa laga dhaxlaa waalidiintu, yani waxaa weye lagu takrifalana maxaa laga dhaxlaa? Waa su'aal la isweydiin mudan. Laakiin AJ intaas buu iska indha tiray. Kulley waxaan u malaya AJ ani markaan fiiriyey aan si fiican u kuurgalo, waxaan is dhahay AJ insha waxaa waa qof yani diiniyan aan diin Islaam ku dhaqmin, waayo qofka diin Islaam ku haysto iimaaniyaadkiisa xukminayo oo yani waxaa weye celcelinayo, waa qof yani maanta iimaaniyaadkiisa yani waxa xitaa nasteexay naxariisa ku gelayso. Laakiin ninkaan saa ujeedno waa nin intaasba ka fog. Kulley waan arkaynaa wixii muuqaal halkaas kasoo kordho. Muuqaalada xigta ku doon xadilana sidaas nabadgelyo.